Waxaan soo arkay Salebaan Biti oo weliba raggii tiknikada ku dagaalami jiray, tawaangida gubi jiray oo xabadi kaga jirto xangullaha oo sidaa u qallooca. Waxaan soo arkay nin taarwala ahaa, taarwalihii ugu qiimaha badnaa xilligaasna bu af kasta oo taar lagaga hadlo ninkii turjumi jiray waa. Duruuftii igu sheekeeyey, wallahi calooshay xanuuntay. Miyaad u malaynaysaa in nin Gabiley joogo, mujaahidoo soo halgamay oo taarwalihii uu bustihii eedheer inuu huwado, miyaa lagaa dhaadhicin karaya? War Gabiley abaalkeedii lama marin. Gaboose waxay ku yidhaahdeen, "Doctor, qofka xanuunsanaya ee kuu yimaada $50 baad ku eegtaa, annaguna $100 baanu kugu codaynaynaa." War macid ka run badan baa jiray reer Gabiley, dadka kale sacab bay iska tumaaneen. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, maa bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta ay bishu tahay 11-kii bishii 12aad 2022, halkan waraysigan aan doonaya inaan ku bixiyo waa waraysi dhinacyo badan taabanaya, waayo badanna ka warramaya insha Allahu, oo ku saabsan degmada Gabiley oo aan safar ku tegey muddo 6 maalmooda. Aan safar ku soo dhex maray gobolka Gabiley, gaar ahaan degmada Gabiley. Safarkaasoo Gabiley oo ay muddo dheer iigu dambeysay, xilligii halgankii hubaysnaa ee Siyaad Barre lagula jiray baa Gabiley iigu dambeysay. Dhexmaraan dhex mara mooyaane, waxaanu ahaa degaan aan si fiican u aqaano oo muddo 4 sannadooda aan ka soo shaqeeyey, dad fara badan oo asxaaba oo rag dhintay iyo rag noolba aan ku lahaa. Sida runtiia waa gobollada Somaliland ugu maxayto xilligii halgankii duruufta ugu adagi ay ka jiri jirtay, aniguna aan xoogaal u ahaa. Beryahan dambe dhammaantiin, laakiin dhegtuun baan dee ka maqlaayeen Gabiley, gobolka Gabiley, degmada Gabiley iyo marxaladaha kala duwan ee u qabsoomay iyo waxyaalaha dadku ay dee ka filayaan ayaan intaba u kuurgalay. Marxaladda koowaad, hal kelmada haddaan ka idhaahdo, halgankii la soo maray ee maxay tahay dowladdii Siyaad Barre lagu xoreynayay, wuxuu ahaa gobolkaasi iyo deegaankaasi deegaankii duruufta ugu adag ku soo shaqeeyey. Ragga halkaa joogaa waxay ka dagaalami jireen dhul bana oo iminkaba idinku indhihiina ku aragtaan bannaanka Wajaale, mashruuca Geed Ballaadh, maxay toy dee ilaa iyo intaa ka garanaysaan Kala Baydh, ilaa iyo magaalo Cadiyaadile iyo dhulka noocaasa oo wada bannaan oo aan geed la isku toosiye aan lahayn. Raggii duruufta adag ee halkaa kaga dagaalami jiray ee aan saaxiibada ahayn, dee ragna maanta aakhiray jiraan, Allah u naxariisto. Ragna waan soo arkay oo way joogaan, qaar ciidamada ku jira. Markii hore aan meelaha ka arki waayey, waxaan soon jiray, war nimankii tolob kullima wada shaqaalay noqdeen, ma ganacsigan Wajaalay ku wada jiraan intii soo hadhay, wixii dhintay mooyaane. Laakiin waxaan ugu tegey raggii oo rag fara badan oo duruufada ku nool oo Gabiley dhex jooga. Qaar naafaa baan soo arkay, qaar maxay hayto weliba raggii sinyeerka ahaa ee yacni mudnaan jiray xilliyadii dagaalka. Raggu waa kala mudnaa, raggii kala mudnaan jiray ee maalinta adag loo aayi jiray oo wada ku wada tabcaansan baan soo arkay Gabiley oo duruufada ku nool. Waa waxyaalaha yacni i taabtay. Haddaan mid iyo laba haddaan ka tilmaamo, ma wada gaari karaayo. Wuxuu idhi Silaanya mahmaa baa jirta, SN baa wada lixle, laakiin midmidh haddaan ka taabto, waxaan soo arkay nin taarwala ahaa, Steelo la yidhahdo, taarwalihii ugu qiimaha badnaa xilligaasna buu ahaa. Af kasta oo taar lagaga hadlo ninkii turjumi jiray buu ahaa. Wuu ii sheekeeyey, duruuftii iigu sheekeeyey, wallahi calooshay xanuuntay. Ismana lihidin Gabiley bay ka jirtaa, qof reer Somaliland oo ku xisaabtamayaana ma jiro. Wuxuu igu yidhi, "Adeer, inan baan lahaa wax ubada, inantiina way dhimatay, Allah u naxariisto, wax dadana kamay tegin." Wuxuu xasuusiyey annaga, anigii ninkii la yidhaahdo Axmed Cumar Cabdillaahi Axmarji la yidhahdo, macallin buu noo ahaa, taarkuuna baray isagu. Dabeetana wuxuu ii sheegay inuu bustihii 88 Xamarji maalintii Hargeysa la soo gelayay uu siiyey inuu huwado. Miyaad u malaynaysaa in nin Gabiley joogo, mujaahidoo soo halgamay oo taarwalihii uu bustihii 88 Xamarji siiyey inuu huwado, miyaa lagaa dhaadhicin karaya?
Madaxweynaha isku reeriyeen baa la iska odhanaya. Waxaan soo arkay Salebaan Bitin oo nin mujaahida oo raggii soo halgamaya oo weliba raggii tiknikada ku dagaalami jiray, tawaangida gubi jiray, ee weliba la taaban karo kuwuu gubay maanta geedbala dhexdiisa ay yaalaan qaar ka mid ah, isagii rag kaleba, oo xabadi kaga jirto xangullaha oo sidaa u qallooca, maskaxdiisuna ay si dee ilaa xangullaha la haystaaye maskaxdiisa laftiisa aanay si fiican u shaqaynayn. Looma kari kari waayin in Saleebaan loo diro dhakhtar, waana raggii lagu dhaadan jiray bu ahaa. Aad iyo aad baan uga xumaaday. Ma soo qiyaasi karaayo ragga kale aan soo arkay, tira male, laakiin waa kuwii dee ugu cuslaa baan idiin sheegaya. Waxaan moodayay in derajada ugu badan ay qaateen oo ay sitaan, maadaama loo tirinayo madaxweynihii, janankii ciidamada, waxa o dhan iyaga loo tiriyo oo lahawa reer Gabiley. Rag fara ku tirisa ayaan wax saraakiila ku soo arkay, fara ku tirisa, sida Cabdikariin Cali Buux oo kale, sida maxay tahay Maxamed Sandheer oo kale, Maxamed Faarax Nuur aa wada taqaaniin oo maxay tahay booliiska jooga. Rag fara ku tirisa, Maxamed maxay tahay Aadan Guutalaq oo kale, rag fara ku tirisa baa ciidamadana derajo ka haysta, raggii deegaankaa ka soo dagaalamay. Aad iyo aad baan uga xumahay.
Doob.
Ahay.
Waxaa tahay ku-xigeenka gobollada degmooyinka xisbiga mucaaradka ee Wadani. Safarka marka aad Gebili, gobolka Gebili ku tagtay, Ma muxuu ahaa, ma kuurgelidda xaaladdan nooga warantay?
Ahay. Ha, oo kuurgelidda xaaladda Gabiley ku sugan tahay saxdaa baan u tegey, hadday tahay ta dhaqaalaha, hadday tahay ta siyaasadda, hadday tahay tii halgankii iyo hadday tahay ta maxay tahay ganacsiga ka jira intaba.
Nimcadan Somaliland ku sheegtay inay Gebili gaar u heshay, maadaama madaxweynaha magaaladiisii tahay, ma soo aragtay?
Maya. Gabiley waxay qabtaa hafriyo siyaasadeed, saamayn siyaasadeed oo Gabiley leedahay oo aan soo arkay ma jiro. Waxaan soo arkay dhaqaale yaalla Gabiley oo maanta dhex yaalla oo lagu majeertaana ma jiro, marka laga yimaado degmo ganacsiyaadka Wajaale oo la wada leeyahay oo reer Somaliland oo dhan wada leeyahay. Ma jirto imkaaniyaad Gabiley dheeraad ay leedahay. Duruufta Ceerigaabo ka jirtaba Gabileyna ka jirta. Dhakhtarkeedaan tegey, waxaan tegey hay-adaheeda dowladda oo dhan baan wada galay. Dhammaan inta Ceerigaabo ka jirto baa ka jirta. Wax kaloo dheeraadoo reer Gabiley haystaan ma jiro. Hafriya baanay ku qabaan baan anigu aaminsanahay.
Marka waxaad leedahay way ku hafran yihiin.
Waabay ku hafran yihiinba, saasaan anigu aaminsanahay. Reer Somaliland bay la mid yihiin, wax u dheeraadina ma jiro. Midda kale, reer Gabiley anigu waxaan aaminsanahay gobolka Gabiley wuxuu wada qaadi karaa reer Somaliland oo dhan buu marti gelin karaa. Anigu haddaan maanta qalinka hayana caasimad baaban siin lahaa gobol daayo, xataa laana gobolnimadeedii baa muran ku jirtay warwareeg, iyadoo ah degmada keliya eeda ah ee aan haysan gobolnimo.
Cidda dee ka haysata waa ciddii ay doorteen xisbi xaakimkii Kulmiye, madaxweynihii u dhashay. Ma is leedahay mucaaradka u dhaami doono Gibil?
Dabcan, dabcan, annagu la dareen baabaan nahayba xisbi ahaan. Iminkana weliba waxaan soo jeedinayaa xildhibaanada Goboley ka soo jeeda ha keenaan mooshin gobolkii Gabiley lagu ansixinayo. Annaguna xisbi ahaan safka ugu horreeyaanu ka gelinaa, waana la arki doonaa ninka diida.
Maxaa u diraysaa fariinta u diraysaa waxay bulshada reer Somaliland in warkaan ogey?
Bulshada reer Somaliland aan warkan ogeyn waxaan u dirayaa, war Gabiley iyo Ceerigaabo waa isku duruuf baan leeyahay. Gabileyna hafriyay qabtaa. Halgankii hadday tahay number one bay ka ahayd, halkii laga asaasay bay ahayd, halkii Maxamed Cali geedka Maxamed Cali ku yaallaa bay ahayd, halkii lagu martigeliyey bay ahayd. Abaalkeedii lama marin. Hadday tahay wada lahaanshaha, waa dadka keliya oo gol in degaankooda lala yeesho ee reer Somaliland. Inteena kaloo dhami kilkiladayna wax ku haysanaa. Maxaa u daliila? Degmo ganacsiyeedka Wajaale dergedii ku yaalay lama wada lahayn, laakiin maanta reer Somaliland oo dhama dhammaan ku ganacsanaya. Waana gomarinimada dadka reer Gabiley ay sameeyeen, waana marag madoon. Waad fahamta soo maa? Reer Gabiley waa dad nabadgelyada jecel oo nabadda Somaliland ku naaloonayso 100% bay ka yihiin. Waa dad jecel inaan reer Somaliland qabyaalad lagu kala dhaqin, waayo waxaa u daliila Cabdillaahi Suldaan Timacaddaa ka soo jeeda. Dugsi male qabyaaladi waxay dumisa mooyaan. Maanta dhallinyaradaan ugu tegey, waxaan ugu tegey kuwaan aabbahood saaxiibada ahayn ee aabbayaashood dhinteen ee halgankii ku dhinteen oo fara badan baan ugu tegey. Nin kastaa qabiil ku hadli maayo, laakiin qarannimo ka hadlaya. Dhammaanna waxay la dareen yihiin Cabdillaahi Suldaan Timacadde reer Gabiley intooda badan. Waad fahamta soo ma? Waa waxyaalahan Gabiley ku soo arkay. Gabiley waxay doonaysaa midnimada Somaliland oo isku duuban.
Waxay doonaysaa Somaliland aan kala faquuqnayn, waxay doonaysaa Somaliland wax wada leh. Kuma jirto wax reeraho madaxa Gabiley ugu duubani ma jirto, ninay reer ku difaacayaanna ma jirto. Haddii aan la geyeysin oo aan cidi raacin Gabiley, cid ay difaacayso reernimo ku difaacaysa ma jirto. Taasaan soo arkay anigu.
Heesteeda xusbigaad ka tirsan tahay laftiisu wuxuu ka mid yahay dadka raaciya Gabiley Muuse ku tala.
Dee waa laga yaabaa hadallada qaar ragga ka soo baxaa inay yeeshaan, isagoo aan uga jeedin, hadduu doonaan wax uga jeedin, inuu Muuse raaciyo. Laakiin Muuse iyo Gabiley gabiir Soomaaliya baan leeyahay anigu. Taariikh yar haddaan ku siiyo, xilligii maxay tahay 89-kii halkaa waxaa ka dhacay dagaal aada u qadhaadh. Waxaana laga qabsaday Dameere Boob, waxaana laga qabsaday Geed Ballaadh oo labadii laga cabi jiray. Dagaal adag baa lala galay dowladdii Soomaaliya oo tawaango wadata oo maxay tahay xaaladooda adag tahay. Gurmud badan baa noo yimi oo qaybtii afraad iyo nooga yimi iyo Sancaani. Maalintii markii la dagaalamayey raggii halkaa joogay waa la garanayaa. Ninkii yidhi waryaadhaheen, anigoo afka ku ballaadhinaya, Jibriil Abukar oo loodii ka ontay, waxaad mooddaa inay xaramkii ku dagaalamayaan. Wuxuu u quudhi lahaa geesinimada iyo raganimada reer Gabiley. Ninkaa way yaqaanaa sidaa ku lahaa maalintaa ya carab xaramkii ku dagaalamaya ayuu ka soo qaaday. Halgankii iyo dagaalkii wuu arkayay inay geesiyaal yihiin, laakiin wuu u quuri waayo, lo oontay ayuu tusaale uga soo qaaday. Laakiin lo oontay umay dagaalamayne, waxay u dagaalamayeen Somaliland oo nabadgelyaa, Somaliland oo barwaaqa, Somaliland oo wax wadale bay u dagaalamayeen reer Gabiley. Maantana halkii bay weli ku taagan yihin. Waxaan kalan kugu darayaa hal qodob: reer Gabiley waa dad badheedha. Dadku waxay moodaan reer Gabiley inay hoos u hadlaan, way badheedhaan. Siyaad Barraa yimi, tusaalaan ku siinaya. Siyaad Barraa yimi. Siyaad Barre markuu yimi wuxuu arkay shucuurtii dadkoo kacsan. Wuxuu ku yidhi: "Gabiley, magaaladan Gabiley shaydaan baa ku dhuusay, adigaa ku dhuusay," bay ku yidhahdeen. Cid kale oo Siyaad Barre kelmaddaa ku odhan karaysay reer Somaliland kumay jirin. Xaqiiqadana way u sheegaan nin kastoo u yimaado madaxa. Tusaale yar baan ku siinaya. Reer Gabiley maalin dhaweyto waxa u tegey Maxamed Cabdi Gaboose maqaaxi santarka ku taalla oo dadku isugu yimaado oo casarkii la fadhiisto oo Alxawaash layaabaa la wada fadhiistay. Gaboose waa lagu soo dhaweeyey. Reer Gabiley dadka way soo dhaweeyaan, laakiin xaqiiqada u sheegaan. Gaboose waxay ku yidhaahdeen: "Doctor, qofka xanuunsanaya ee kuu yimaada $50 baad ku eegtaa, annaguna $100 baanu kuugu codaynaynaa, ku abshir," bay ku yidhahdeen. War macid ka run badan baa jira reer Gabiley. Dadka kale sacab bay iska tumaaneen, dadka kale sacab bay iska tumaan. Anigu markaa duruuftan Gabiley kusoo arkay waa taa. Reer Gabiley wax sidoo dheeraad ay haystaan ma jiro. Reer Gabiley iyagaa dulman siyaasad ahaan baanay xitaa Somaliland reer Gabiley si toosa uga dhex muuqan. Dadku Muuse reer Gabiley u yaqaana, Muuse reer Gabiley maaha, anaaba uga dhow Gabiley.
Waxaad uga jeedaa siyaasad ahaan maadaama madaxweyne ka soo jeedo?
Kama soo jeedo, kama soo jeedo, waayo deanu Gabiley baan aqaanaa, anaana ka tirsan.
Maxaad is leedahay Gabiley oo laga hirgeliyey? Dadku waxay leeyihiin bad baaba loo sameeyey, waa ka marka mashruuca laga tago wax kaloo laga
Ma jirto wax imkaaniyaadoo Gabiley dheeraad ku leedahay ma jirto. Badda ah waan tegey, biyaa la fadhiisiiyey, waa fiican yihin, laakiin wax allaale wax Gabiley looga faa'iideeyey ma jiraan. Waxaanan leeyahay Gabiley looga faa'iideeyo. Gabiley waa beeraley, beerahay ku waraabsanayaan iyo bustaanada. Hijiimada ha loo ogolaado. Hal nin baa hijiin soo dhigtay, ninkaana hijiinkii waa laga gooyey, anigaa indhahaya ku soo arkay. Waxaan leeyahay magaalada Bator baa biyo uga yimaadaan oo biyo yaroo weliba kooban uga yimaadaan, ha loo geliyo oo ha la gaadhsiiyey Gabiley biyaha ciddii ay khusaysaa. Saasaan anigu leeyahay ku talinaya. Kelmadda aan kusoo gebagabeynaya waxa weeye, war waxaan soo arkay raggaa duruufaysan ee halgankii u soo halgamay ee aan magacyadooda labadaa ninka xusay iyo kuwa kale badan aanan xusinba ee darafyada gobollada jooga. War waxaan leeyahay raggii soo halgamay dalka xaquuq bay ku leeyihin. Reer Somalilandna waxba umay qaban kari waayin, waana rag kooban marka Somaliland loo eego oo la daryeeli karo inta bugta iyo inta baahan. Waxaan leeyahay dhammaan Somaliland ha isu taagto dadkii ay xoreeyeen ee dhallinyarada ah iyo kuwa maxay qurbaha jooga iyo kuwa dalka joogaaba. Xukuumaddii aan lagu hadlaynin ha loo gurmada raggaa, wixii loo qaban karaa inaan loo qabto baan leeyahay. Weliba xukuumadda raggii halgankaa hogaaminayey baa maanta haysta, haddana wax allaala waxay ku tareen ma jirto, inay uga sii daraan mooyaane. Aad iyo aad u mahadsantihin.